Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliya meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Caawa qodobadaanu idiin hayno, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha koowaad 2023-ka, oo hameen Isniina Talaadana marti gelinaya ah. Qodobadaanu idiin hayno waxaa ka mid ah Ruushka iyo Sacuudiga oo ka wada hadlay sidii loo xakameyn lahaa dhaqaalaha saliidda lagu kala iibsado, beeca ee dhaqaale ee saliidda lagu kala iibsado iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Iiraan iyo Ruushka oo saxiixday heshiis amni iyo mid dhaqaale, iyo weliba Maraykanka oo digniin ka soo saaray dalka Turkiga in la rajaynayo, waa soo hadalka u dhigeena, in weeraro argagixiso ay ka dhacaan, kuna amray dadka ka soo jeeda dalka Maraykanka goobaha kiniisadaha iyo synagogue, waa meelaha Yuhuuddu ay wax ku caabudee, iyo meelaha markaa bulshadu isugu timaado, inay ka digtoonaadaan weerarkaas argagixisa ay saadanayaan dalka Maraykanku. Qodobadaas ayaanu ku eegi doonaa caawa haddii Allah Raxmaanka uu raalli ka noqdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweyneynaa. Injineerkana si gobonimo la ila soo dhaweeya. Injineer, oo kusoo dhaweynaya si diiran.
Aad iyo aad, Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Waa ku salaamaya adiga tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamaya dadweynaha barnaamijkan sida tooska ugu xiran dunida dacaladeeda. Salaan diiran, anigana waa dhowa.
Aad iyo aad baa, injineer, kugu mahad celina. Haddii aynu eegno wada hadallada u dhexeeya madaxweynaha dalka Ruushka Putin iyo Maxamed bin Salmaan, maxaynu kala soconaa arrimaha ay ka wada hadleen? Maxaase xilligan kusoo beegay?
Waxaa kusoo maxay ka wada hadleen? Horta waxay ka wada hadleen in maaragtay, maadaama labada dalba ay OPEC ka mid yihiin, in maaragtay sidii looga badbaadin lahaa sicir barar saliidda, in maaragtay la manipulate gareeyo. Waxay labaduba wuxuu Putin ka baqayaa maaragtay cunaqabataynta culayska badana la saaray in maaragtay ay dhibaato weyn u keento. Maaha asaga keliya, saliidda caalamka o dhan ay dhibaato u keento. Price cap baa la saaray. Maraykanka culaysyo uu wadana way ka mid tahay in maaragtay uu Putin Sacuudiga niyadda u dhiso, culayskaasoo ah maaragtay waddamada Khaliijku ay xiriirka ka joojiyeen ama ay maaragtay aysan cunaqabataynta taaban Ruushka la saarayo, oo hanjabaado badan beryahan uga soo baxayan xagga iyo Maraykanka. Waxyaabahaasoo isbiirsada ayaa labadaa dal mideeyey. Sideedana markeedii horeba Maxamed bin Salmaan xiriir fiican buu la lahaa, welina la leeyahay Putin. Dhinaca kale, Putin culays fara badanaa saaran, maaha keliya cunaqabatayno lakabyo isa saaran ah oo aad u culus keliya ma aha. Waxa haya dagaal faraha lagaga gubtayna dhinac buu uga shidan yahay, oo waxaa muuqata inuu Ukraine ka adkaan waayey oo uu meel saari kari la'yahay, balse Ukraine wix alla wixii ay dalbatana lala daba taagan yahay, caanaha iyo biyaha la daba sido, maaragtay hali khatar mar walbana ay khatarta Ukraine sii badanayso oo maaragtay reer galbeedku ay taagan. Marka culaysahaas faraha badan oo haysta xaggaas iyo Jabaan xataa waa lagaga soo dhowaadaa leeyahay. Marka arrimo siyaasadeed oo aad iyo aad u culculus oo macno leh ayaa maaragtay soo food saaray. Dhinaca kale, xagga galbeedka, wadamadii Finland oo xuduud aad u dheer la leh, waxaa ciidan xoog lana leh, waxay ku biiraysaa NATO. Taas lafteedu waa dhibaato. Saan la soconnaba, St Petersburg oo ah meesha uu Putin ka yimid iyo way isa saaran yihiin xuduudka uu la leeyahay Finland, waa isu, waxaa la yidhaha waaba isu muuqdaan. Marka waxa weeye culaysyadaas faraha badan oo amni oo dhinac walbaba ka hareeyey ayaa keenaya Putin inuu maaragtay uu galgasho, inuu waxay keenaysaa uu isku dayo inuu saaxiibo samaysto, in mataqaanaa waa la isugu tegee oo dunida reer galbeedka dhan baa isugu tagtee, aan dunidoo dhanuba isugu tegin ayuu maaragtay raadinayaa. Marka wadahadalkaas isaga iyo Maxamed bin Salmaan macno weyn oo siyaasadeed, tu amni iyo tu dhaqaalaba waa leedahay.
Hagaag, injineer, aad iyo aad umahadsantahay. Daawadeena, waa qodobkeenii koowaad wey. Haddii aynu u gudubno qodobkeena labaad, injineer, sidoo kale Ruushka iyo Iiraan heshiis dhaqaale iyo mid amni ayay wada saxiixdeen. Waxaanu ognahay Iiraan xaaladeedu siday tahay iyo culayska dunida ka haysta, iyo Ruushka laftigiisa wax badan bay wada wadaagaan. Maxay labadan heshiis ay gundhigooda uu yahay ama labadan wadan ogaga dhigan tahay markaad eegtid geopoliticska adduunka haatan ka jira?
Runtii waxa weeye labadan dal waxaa walaaleeyey oo mideeyey oo isku soo dhoweeyey waxa weeye waa colaadda ay labaduba u qabaan waddamada reer galbeedka. Cunaqabatayn 40 jirsataa saaran Iiraan, wax kasta waa laga cunaqabateeyey, waxa laga gooyey SWIFTiga waa laga jaray oo dhaqaale bangiyada uma kala socodsiin karto. Ruushka waa laga jaraa isagana SWIFTiga. Waa labada dal ee aan maarata aynan ka shaqaynin lacagaha. Waxaan filayaa xataa waddanka North Korea laftiisa cunaqabatayntaas waa saaran tahay, waa lagu sii dhuujiyaa marba marka ka dambeeya. Taas ayaa keentay saddexan dal inay korta ku walaaloobaan goobaha cunaqabatayntu ay saaran tahay, ama iraahdaba maaragtay culayska cunaqabateyn ee dalalkaas lagu hayo. Marka waxaan isleeyahay aniga hadda waxay ku heshiiyeen inay xagga badda la yidhahda Caspian Seaga ay dhoolatus ku wada sameeyaan, ay u tababartaan mataqaanaa haddii maraakiibtooda meelaha lagu qabsada iyo haddii maarata xagga badda cariir laga gelay si gurmad u samayn lahaayeen, waxyaaba noocaas ay tababar u samaynayaan. Taas waa mid. Tan kale waxa weeye waxay samaysanayaan nidaam ay beecmushtarkooda ku kala qaataan. Waxaan xasuusanaa hadda in maaragtay uu Ruushku oggolaaday inuu difaaca cirka ka caawiyo Iiraan. Wuxuu kaloo oggolaaday inuu maaragtay diyaaradaha la yidhaahdo Sukhoi 35 oo diyaaradaha ugu casrisan markay noqoto xagga ku dagaalanka hawada inuu ka iibinayo, oo heshiiskaas la kala saxiixday. Waddanka Iiraanna ay diyaarado cusub oo Ruusha ay heli doonto. Waa markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 40 sana ah, 45 sano ah, ay mataqaanaa qalab casriya oo military dibadaha looga keeno. Marka runtii taas lafteedu weji cusub bay u yeelaysaa xagga gobolka Bariga Dhexe iyo Israa'iil oo rabta mataqaanaa inay weerarto, u hanjabaysa mar walba in waddanka Iiraan nuclearkiisa ay mataqaanaa korontada usoo saara laga weeraro. Cabsidaasay qabtaa. Waxaana ugu dambeeyey weerar hadda maalin ka hor in maaragtay warshad hubka samaysa la duqeeyey. Iiraaniintu waxay leeyihiin waa soo ridno, drones bay ahaayeen, waa soo ridnay. Laakiin hadda droneska inta waddankoodii soo galay hawl fuliyey, howlgal aad iyo aad halis u ah fuliyey, waxaad arkaysaa in waddanku iska dayacan yahay oo aanay weli awoodin inay xaduudahooda oo dhan ilaaliyaan. Haddii kale xantu waxay leedahay dhinacan iyo Azerbaijan bay ka yimaadeen. Yuhuud waa gacan dheer tahay, saaxiibo badanna waa leedahay, meelo badanay ugu dhuumatana way jiraan. Xataa Khaliijka loogu soo dhuumtaa, loogu dhuuman karaa, xagga India looga soo dhuuman karaa, xaggan kale ee maaragtay Caspian Seaga wadamada ay halkaa kulaalaan iyo mataqaanaa iyo Black Seaga u dhaxaysa ayaa iyadana looga imaan karaa. Marka culayskadaas ayaa waxay keeneen inay walaaleeyaan labadan dal, ay mataqaanaa iyagisay wax u kala qaataan, ay isticmaalaan mataqaanaa lacagahooda inay kala wareegsadaan si yaroo dhib yarna from bank to bank ay maarata uga shaqeeyaan. Taas ayaa maaragtay muhiimadda gaarkaa u leh wadaxaajoodka labada dal dhexdood ka socdo, marba marka dambe sii kordhayo, kobcaya.
Injineer, haddii Iiraan Israa'iiliyiintu ay weeraraan, ama sida dadka qaarkood ay saadinaan ay leeyihiin NATO inay weerartaan laga yaabo markii dagaalka Ukraine uu dhammaado, inkastoo anagu xaqiiqa aanan haynin arrintaa ku saabsan, ma laga yaabaa in uu Ruushku ciidamadiisa, diyaaradihiisa ciidamada cirka ay dagaalka garab ku siiyaan Ukraine, aan yidhaahda Iiraan? Taasi maxay marka ka dhigan tahay? Dagaalkii saddexaad ee adduunka miyuusan gundhigu noqonayn?
Cabdixaafidow, horta laba arrinba waa muhiim inaad taabto. Horta waa mida dagaalka Ukraine ma dhammaanayo, oo waa dagaalkii saddexaad oo socda weeye. Ma dhammaan karo, wuxuusan u dhammaan karin wadamo ilaa 60 dal ah ayaa la dagaalamaya Ruushka. Ruushka laftiisu wuu tabar dhigay, ma tabar badna. Waxa u haray oo wax isaga dhicinayo na waa nuclearku haysto. Nuclearkana waa lala haystaa, oo hadduu gantaal rido jawaabteeda ku dhacaysa. Yay u daran tahay? Adduunyadoo dhan bay u daran tahay, laakiin hadda isagu waa hal dal. Waxaa la dagaalamaya waa kasoo bilow Australia, qaaradda Australia Qaaradda Asia oo Jaban iyo halkaa ay ka guuxayaan, iyo North America iyo Yurub oo dhan weeye waxa laysku maaragtay isu bahaystay. Marka dadka siyaasadda caalamka indheindheeya, khaasatan xagga amniga, waxay leeyihin way adag tahay in nuclear la isticmaalo haddii aan la rabin albaabada lasoo xirto. Cidda mataqaana ma garanaysaa laleeyahay haddii Ruushka maanta sawaariikh noocaasa ay ku dhacaan dhinaca Yurubta, dee waxa soo haraya waxa weeye dhinacaas maaragtay Eshiyaanka, oo dee dhinac si fiican u dhisanna aan ahayn, saldhigyo military inay ku yaalaan maaha, wax kaloo weyn aysan ka jirin. Noloshu waxay ku taallaa Ruushka intaan Yurubta uu ka degan yahay. Waa San Petersburg oo ah goobta dhaqaalaha, waa magaalada Moscow oo ah meesha siyaasadda laga maamulo, iyo magaalooyin kaloo iyaguna aan ka fogeyn oo dhowr ah. Midda kale, waxaa kaloo iyadana runtii mudnaan leh, maantay reer galbeedku waxay arkaan Ruushku inuu god ugu jiro. Wuu ka adkaan waayey Ukraine. Waxaa lagu bilaabay Ukraine markii hore xoogaa yaroo gantaalaha baa la siiyo, layidhi 80 kilomitr bay gaaraan. Xoogaa yaroo waxaa la siiyey, mataqaanaa, magaranaysa, difaac ciraha la siiyey. Bahashii say u socotay waatan Abraham iyo waxay maraysaa iyo maaragtay kan kale isagana Shabeelka la yidhaha Jarmalku leeyahay ayay maraysaa, Leopard ayay hadda maraysaa. Waxaa kaaga daran intaa markii la ogolaaday ay hubsatay Ukraine intaa gacanta ku hayso, 300 taangiye ka badan baa loo aruurinayaa oo noocaas khatarta ah. Waxay hadda soo saarteen waxaa la yidhaha bill of materials, liis kalay keensadeen. Liiskaasa waxay tahay sawaariikh dhaadheer oo awood u leh inay Ruushka gaaraan. Waxaa kaloo ku jira diyaaradaha ku jira, in diyaaradaha dagaalka la siiyo. Marka haddii Ruushka u babac dhigo waxa hadda taangiyadan iyo waxa marka yimaadaan, waxaa hubaal ah in bahasha haddana kor loo qaadi doono. Waa hubaal marka aan eegno halka sano dagaalku socdo, meesha uu ka bilowday iyo macaawinadu ku bilowday iyo meesha uu hadda marayo. Marka la eego dagaalkan, ma saamayn doonaa waddanka Iiraan iyo waddamada xulufada Ruushka la ah, oo hadda saan ognahay saddex dal ay ugu tun wen yihiin? Waa dalka Iiraan, waa dalka Belarus iyo dalka maaragtay la yidhaahdo North Korea. Waa wadamada maaragtay aad iyo aad ugu mataqaanaa ugu dhow waayo. Marka runtii saamayn way ku yeelanaysaa oo cunaqabatayn baa iyagaba saaran. Saddexda dalan hadda magacaabay iyo Ruushka afartoodaba cunaqabatayno adag baa saaran. Waxaa laga ilaaliyaa wax alla wixii military loo isticmaali karo, wax alla wixii faa'iide leh. Teknolojiyadii baa laga ilaaliyaa inaan teknolojiyada aysan gacanta ku dhigin. Adduunku wuu kala xirmay, global baa la dhihi jira hadda, laakiin waa dhinaci kale ayuu u bato, global dambe ma jirto. Marka anu waxaan isleeyahay dagaalkan wuu ballaaran doonaa, dantaanaba keeni doonta. Ruushku marxaladda uu hadda joogo in dagaalka u ballaarto dan weyn baa ugu jirta, Cabdixaafid.
Waxagaa injineer, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, waxaa weli daawanaysaan falanqaynta siyaasadda caalamka. Injineer, haddii aynu eegno qodobkeena caawa ugu dambeeyo, isaga laftigiisu xiise gaara leh, Maraykanka ayaa digniin ka soo saaray uu u dirayey. Maraykanka ayaa u digay shacabkiisa ku nool dalka Turkiga ee kuwa meelaha goobaha kiniisadaha, synagogue oo meelaha Yuhuudda wax ku caabuda ah, iyo weliba meelaha faras magaalayaasha ah inaysan tegin, ayagoo saadaaliyey in aan argagixiso, weerar argagixiso uu ka dhaco. Maxaynu kala soconaa arrintan?
Wallahi dee Maraykanka horta waa fiicna in la weydiiyo su-aashaas. Waxa waaye waxbuu og yahay. Maraykanku waa xarka badan yahay, halkiisu bari iyo galbeed iyo meel kastay gaaraan. Jabaq buu maqlay kulle. Waxaase beryahan aad iyo aad u kacsan xisadda waddanka Sweden iyo waddanka maaragtay Turkiya iyo Denmark lafteeda oo Sweden la safan. Xisadahaas waa kacsan yihiin. Kitaab gub baa socda, waxaa socda mataqaana mudaharaadyo ay Kurdidu ay hormood ka yihiin baa ka socda waddamadaas. Way diideen waddanka Sweden inay ka soo laabtaan dariiqa qaladka ay qaadeen, waa sida ay Turkidu aaminsan tahay. Taasuna waxay ka hor istaagtay, ma garanaysaa, waxay ka hor istaagaysaa inay NATO kusoo biiraan.
Midda kale, cagajuglaynna waa laga yaabaa inay taho Turkiga loo cagajuglaynayo oo maaragta marar habaabin ay tahay lafteeda. Dan weyn baa ugu jirta wadamada reer galbeedka, dan aad u weyn oo ka weyn waxyaabaha kale ee arkayna meelaha loo hanjabayo Bariga Dhexe ka weyn ayaa ugu jirta reer galbeedka inay Sweden iyo waddanka Finland ay kusoo biirto NATO, sababtoo ah wadamadaas waxa weeye hadday NATO caga dhigato, Ruushku khatar weyn baa halkaa uga soo socota. Waxa weeye waxaa xataa khatar la gelin karaa fleetyadan waaweyn ee Ruushka badda dhex mushaaxi jiray laftooda iyo bahaladan undergroundka maarata la yaqaano, loo yaqaano U-boatka ama aan idhaahda bahaladan quusa ee badda hoosteeda ku socda. Haa, iyagana dhaqdhaqaaqoodii ay iyo furfuraanta ay u lahaayeen badda la yidhaahdo Baltic Seaga khatar weyn baa gelaysa, iyo xataa badaha badda kale kore Antarcticaska iyo u dhaxaysa iyo waddamadan mariino waxaa jira qaasa oo Ruushku xilligii Sovietka uu samaystay oo dhulkaas oo dhan mari jiray. Marka markii quwado waaweyn la keeno wadamada Balticska iyo maaragtay Norway, Sweden, maaragtay Finland, haddii ciidamo NATOha yimaadaan, qalqal weyn baa gelaya. Annagoo og saan haddaaya marka ka dhawaajiyey, magaalada St Petersburg waxay qarka u saaran tahay badda Baltic, waana metropole, 5 milyan baa degan. Waddamadan ku yaalo dhan way ka dad badanta, iyadaa ka dad badan, waana magaalada dhaqaalaha ee mataqaana ubucda dhaqaalaha ee waddanka maaragtay Ruushka weeye. Marka xisaddu way sii karaysaa, way sii karaysaa. Haddii halkaa laga degana, Ruushku nervous uu noqonaya, wax kasta waa ka suurtoobi karaa.
Hagaag, injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Daawadeen idinkana waa idiin mahad celinaynaa. Intaanu hameen dambe kanoo kale kulmi doono, waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo, nabadgelyo.